Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idii aqri doona anigoo ah Xasan Weli Cumar Iidow. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelo walaala ah oo ku dagaalamayay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeenna Cali Cismaan Iidow.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawed oo ku hadlayay magaca golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka xun yihiin colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud. Guddoomiye Mahad ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay xoogga saaraan joojinta colaadda beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud.
Waxaan magaca golaha shacabka ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale oo ay ka soo cusboonaatay colaad dhex martay beelo walaala ahoo deegaankaas deggan. Waxaan ugu baaqaynaa beelahaas walaalaha ah in colaaddaas degdeg loo joojiyo oo wadahadal lagu beddelo colaadda. Waxaana u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maamulada deegaankaas ka taliya in gurmad degdeg ah oo lagu kala dhexgelaya beelahaas walaalaha ah in loo fidiyo. Arrintaasaan magaciina ku soo jeedinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cali Cismaan Makaraan Kaskey, TV-ga iyo raadiyaha Hiiraan Weyn, Beledweyn.